Munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Galmudug ee kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ku nool magaalada Kampala ee xarunta dalkaasi Uganda, islamarkaana ahayd mid lagu dhiirigelinayay arday dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda iyo kuwa iyaguna dhammaystay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda, kana qalin jebiyey jaamacadaha KIU iyo CIU ee dalkaasi Uganda ayaa lagu qabtay dalkaasi. Qaar ka mid a waxgaradkii, aqoon-yahanadii iyo bulshadii kale ee ka qayb galay munaasabadan dhiirigelinta lagu sameynaya ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi Uganda ayaa la dardaarmay ardayda dhiirigelinta ay u sameeyeen, iyagoona sheegay in looga baahan yahay in ay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda ugu adeega cilmiga ay barteen.
Salaan ka bacdi, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Midda labaad, mahadda labaad waxaa iska leh ardada meesha fadhida oo sababkeeda meesha loo yimid, waalidiin ama walaalo ama macallimiin dadkii soo gaarsiiyey heerkan. Iskama ay soo gaarin, geed aan la waraabin miro ma dhalo.
Qalinjabiyaashana si gaara u salaamay intaan u hambalyan ayagana. Waxaa waaye aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dad ka mid ah dadkii aan u ahay guddoomiyaha oo ka qalin bedelanayo qayb ka mid ah noloshoodii. Waxaa waaye haddii mar xaflad la dhigo, keliya ma ahan xafladani qalinjibin eele, waxay muujinaysaa ama ay ka turjumaysaa in aad dadaal muujiseen oo dadaalkiina nin laga warqabo.
Soomaaliya saameyn baa ku leedihiin. Marka reemuhu la yidhaha si gaara isku sii leedihiin, iyo marka la yidhaha magaalada Gaalkacyo oo anoo kasoo jeedo, idinkuna saas oo kale. Marka waxaa la rabaa Soomaaliya meesha ka bilaabato nabadeeda ama horumarkeeda ama deganaanshaheeda waa gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo. Sidaa daraaddeed beeshan waa beel taariikh dheer leh. Runtii waxaan idin rajeynayaa inaad wax ka weyn Soomaaliya aad ka qabataan.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anugu waxaan ka mid ahaa ardadii hore ee meeshaan ka qalin jebiyey magaaladana Kampala 2019 ayaan ka tegey. Dabcan xaflad saan oo kale aan looma qaban, laakiin caawa waxaa aad sharaf iigu ah in tiimkan qalin jebinaya caawa xafladooda la igu waco. Marka waxaan rabaa inaan wax war kuma soo tegin dabcan caawa, laakiin farxad bay ii tahay runtii inaan kasoo qayb galo anoo wax yar wadankii ka jooga oo hadda aan dhowr beri joogo, 20 beri waxaan dhamay, inaan xafladan quruxda badan ee dadkan wejiyada quruxda badan ee qalin jebinaya inaan caawa kasoo qayb galo aad ugu faraxsanahay.
Bisinka ka bilaabashahaydanabaygage malaa'igta daakirahay saasoo degtee. Bisin waxaan laga bilaabaynin baraka maale birweeyaanoo islaam ku badbaadiya.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Xafladdu waa xaflad dhiirigelin iyo hambalyo ah oo loo dhigayo dhallinyarada aqoon-yahanada.
Baa tihiin ardadiina ka warqabteen. Runtii waxaad tihiin dad aad iyo aad u nasiib badan. Aan xoogaa isku daro sheekadan. Ani xilliga qalin jabinaya was 2019. Xilliga aniga ayada ah qof i garab taagnaa ma jirin, waalid ama walaal, laakiin waxay garab taagnaa dad Masaai la dhaho oo aad iyo aad ii dhiirigeliyey. Muhiimaddu ma ahayn gownka aad qabtiin ama aad ehelka ku ag taagan. What matter is the aim ama waxa adiga aad markaas aad ka faa'iido waxbarashada. We proud of you. Waan ku qanac, waan ku faraxsannahay inaad tihiin dhalinyaro sacad, haddana magac dhan oo Soomaaliyeedna aa wadatiin. Please don't forget the 3D. The 3D markaan leeyahay waxaan ka wadaa diintiina, dalkiina iyo dadkiina.
Ugu horreyn, Allah ayaa mahad iskale halkaan nasuka keenay, na kulansiiyey annagoo wada faraxsan, si nabada nooga soo kaxeeyey guryaheennii, nagu keenay holkan quruxda badan ee aan caaway ku qaadanayno farxadda si guud. Marka xiga waxaan rabaa inaan mahadcelin u jeediyo, maadaama hadalkayga intiisa badan ay noqonayso mahadcelin oo anigu aan ka mid ahay dadka caaway hoolkan daraadooda loo yimid, tiimkii brotokoolka ee sida milgaha iyo miisaanka leh noogu soo abaabulay xafladan quruxda badan, kaamiramaanada.
Waxaan ballan qaadayaa, walow hadduu hal qof ka qalin jabiyo, shaksi caawa waa la badan yahay, dhowr iyo toban qofaa meeshaan fadhida, shaksi ka mid ah jaaliyadda Gob hadduu qalin jabiyo inaan keligiis maamuusi doono, xafladna u dhigi doonaan ballan qaadaya.
Intaas kadib waxaan leeyahay dhallinyarada qalin jabinaysa, warnimayo, bilaash idiin sagootin mayno, waddankii waa idiin dirsanaynaa, wadda aynu ku furanaynaa, waa ku soo daba jirnaa, adinkaa idin soo wici doona caawa, contactayaasha kala qaadan doonaa, kuma kala tegayno, waa ku soo daba jirnaa.
Waxaan arkayay calamada kala duwan ha ugu badnaadaan ee Puntland. Cawada hanaga harto, Puntland iyo Galmudug way ishayaan. Waxaan ogaaday dad inay walaalo yihiin.